Idmo guulaha halkaa ka muuqda. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo reer Koonfur Galbeed oo saakay runtii cashar lama ilaawaana u dhigay. Qabiilooyinka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u bilownay saan oo kale ay shirar u qabsadaan dadka koonfurta jooga. Waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo muxuu ah Puntland iyo runtii buuraha qolada ku jirta say uga tashadeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Runtii mar dhow in la yidhaha bahdu guulahay gaartay in meelo badanna looga hambaliyayo biidni illaah. Waxaan rabaa inaan Shabaab wax yar ka tilmaamo. Horta Shabaab laba meelood yuu ka shaqeeyaa. Magaalooyin waa haystaa, magaalooyinkaas isbitaal male, biyo male, nolol kama jirto. Waxay halkaa u joogaan dadka hadday dowladnimo rabaan oy rabaan dadka waa lagu, hadday nimanku niman xisbiya yihiin meeshay joogaan ay nolol ka samay lahaayeen. Laba qaybood wey: qayb ay la damacsan yihiin si Sooboo kale inay laayaan oo qarxiyaan oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyna, iyo qayb intay kor degeen ay baabi'iyeen. Markii waxaa la xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa. Walaalayaal, maanta waa guul. Odayaasha shirkan abaabulaan runtii waan uga mahad celinayaa. Xiska aan kulmino, cadowgaa soo jireenka ee dhibaatada nala maagana sida looga tashaday aan uga miro dhalino. Runtii dowladna garab taagan oo logistic aan ka helaynana way joogtaa. Ilaahay biidni illaah waqti dhow waxaan ka sheekay doonaa haddii Alla idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.